Marka rasuulka markuu agtaada wax ku cabbaayay, dadkii waxay ka shakiyeen rasuulka inuu sooman yahay, way ka shakiyeen yowma Carafa. Markaasaa waxa waaye waxaa loo keenay weel oo caano ku jira. Waxa waaye fa sharibahu xataa yara annaasu annahu lam yasim, ilaa waxa waaye wuu cabbay ilaa dadka ee dhan ay arkeen inuu rasuulka soomanayn. Dadka rasuulka ficil ayuu ku tusiyey. Marka culimmada qaar waxay yidhahdeen anna siyaamu yowma Carafa lilxujaaji waxa waaye muxaramun. Culimmada qaarba waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, soomka dadka xujaajda maalinta Carafa inay soomaan waa xaaraan bay dheheen. Maxaa yeelay nahyiga xadiiska soo hormaray, reebitaanka rasuulka uu naga reebay, wuxuu tusayaa waxa waaye inuu xaaraam yahay litaxriim. Waxa waaye wa karihahu siyaamuhu aakhariin. Culimo qaarna inay dadka xujaajda ay soomaan ugu yaraan waxay yidhahdeen waa karaahiyo, haddaysan xaaraan noqonin waa karaahiyo. Ibnulqayim raximahullahu wuxuu yidhi: wa kaana min hadyi sala Allahu calayh wasalama, rasuulka hadyigiisa waxaa ka mid ahaa iftaaru yowma Carafa, maalinta Carafa in la soomo, in la cafuro bicarafa, dadka Carafa jooga inay cafuraan ayaa loo jideeyey oo rasuulka hadyigiisaas ayuu ahaa. Mundir wuxuu yidhi: ikhtalafuu can sawmi yowmi Carafa bigayri bicarafa. Waxaa culimmada ku kala aragti duwanaadeen maalinta yowmu Carafa dadka Carafa jooga inay soomaan, bisawmi yowmi Carafa bicarafa. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: lam yasumhu annabiy sal Allahu aleyh wasalama, nabiga ma uusan soomin Carafa intuu taagnaa, ma uusan soomin, walaa Abubakrin, Abubakarna ma uusan soomin, walaa Cumar, Cumarna ma soomin, walaa Cuthmaana, Cuthmaanna ma soomin. Wa ana aniga, Cabdullaahi ibni Cumarna wuxuu yidhi, anigana laa asuumuhu, ma soomaayo. Wa lafduhu, marka xadiiskan lafdigiisa cinda Cabdirasaaq sheekha la yidhaahdo, marku wuxuu soo guuriyey: xujabad maca nabi sal Allahu aleyh wasalama, xujabad maca rasuuli sal Allahu aleyh wasalama falam yasum yowma Carafa, waaye wa xujat maca Abi Bakrin falam yasumhu. Waxa waye intaas oo dhan waa xujo waayuu yidhi. Waxa waaye maca Cuthmaan wa ana laa asuumuhu walaa aamuru bihi, mana soomaayo yidhi Cabdullahi ibni Cumar, mana amraayo dadka inay soomaan. Man aftara yowma Carafa, qofkii afura maalin Carafa, liyataqawaa bihi cala adducaa, dadka xujaayda ah ayaa laga wadaa, macnaha qofkii afura oo aan soomin maalinta Carafo inuu ku xoogaysto ducada, kaana lahu mithla ajri saa'imi, qofkii soomanaa oo aan Carafo joogin soomanaa ajarkii uu helaayo oo kale ayaaba afurkaasi ku helayaaba, marka maba u baahnaba. Taasna waa mid waay. Soomu tadawuc liman calayhi qadaa. Haddana waxaan fiirinaynaa soonka tadawuca la soomaayo qofkii qalla lagu leeyahay. Soonka tadawuca si guud ahaana laga hadlayaa. Soom qalla adoo lagu leeyahay, soon tadawuca ma soomi kartaa? Culimmada waxyaabaha ay ku kala aragti duwanaadeen waxaa ka mid ah xukunka ay leedahay soomka tadawuca qabla qadaa'i Ramadaan. Qofka Ramadaan asagoon iska gudin, waxa waaye sunno ma soomi karaa? Waa lagu kala aragti duwanaaday. Culimmada Xanafiyada la yidhaahdo waxay ku tageen oo madhabkooda waxa waaye ilaa jawaasi tadawuci bisawmi, soonka tadawuca inuu bannaan yahay, bisawmi qabla qadaa'i Ramadaana min gayri karaahiya. Wax karaahiyana ma jirto. Qofka asagoo qalla lagu leeyahay, waxa waaye soon tadawuca wuu soomi karaa intuusan waajibkii qalladii lagu lahaa uusan iska gudin, karaahiyana maahan bay dhaheen Xanafiyada, saas ayay yidhaahdeen. Maxaa yeelay likowni alqadaa'i laa yajibu cala alfawri. Xujada ay keeneen waxa waaye qofka markii qalla lagu leeyahay, qalladu waxa waaye waajib ma aha degdeg inaad u guddo. Mar haddii qalla lagu leeyahay, waxa waaye inaad degdeg isla markiiba horay aad ka guddo korkaaga ma aha, macnaha waajib ma aha inaad qallada si degdeg aad ku guddo. Waxa waaye Ibnulcaabidiin wuxuu yidhi: walow kaana alwujuubu cala alfawri la kuriha, haddii waajibka si degdeg ah ku gud hadduu ahaan lahaa, in soon tadawuc qofka sooma karaahiyuu noqon lahaa, liannahu yakuunu ta'khiiru lilwaajibi calaa waqtihi addayq. Liannahu yakuunu ta'khiiru lilwaajibi, liannahu asaga yakuunu wuxuu ahaanayaa ta'khiiru lilwaajibi, waajibka inuu dib u dhigto ayuu leeyahay, can waqti dayqi, waqtiga ciriiriga ugu dambays Waxa waaye qofkaasi way u bannaan tahay waa inuu dib u dhigo waajibka, dib inuu iskaga dhigo way u bannaan tahay. Xanafiyada saasay yidhaahdeen iyo culimmadaasi kale, Zaynulcaabidiin iyo culimo kale ay ku raaceen. Maalikiyada waxay yidhaahdeen iyo Shaaficiyada ila aljawaazi maca alkaraahiya. Waxa waaye soon ha ahaado, wax kasta oo tadawuca oo sunno ah, adoo farad lagugu leeyahay, hadda soonaan ka hadlaynaaye, soon adigoo lagugu leeyahay tadawuc inaad soonto way bannaan tahay. A'immada kuwii hore karaahiya hataa ma ahan bay dhaheen, oo Xanafiyada iyo dadkii la socday. Maalikiyada iyo Shaaficiyadana waxay dhaheen way bannaan tahay, laakiin waa laga fiican yahay, maca alkaraahiya ay yidhaahdeen. Lanaa yalzimu min ta'khiiri alwaajibi. Wa qaala Dusuuqi, sheekh la yidhahdo, wuxuu yidhi: yakrahu tatawucu bisawmi. Waxa waaye waxaa karaahiye ah soomka tadawuca in la soomo liman calayhi soomun waajib. Qof soom waajiba lagu leeyahay sunno inuu soomo, tadawuc inuu soomo waa karaahiye ayuu yidhi. Sida manduur iyo waxa waaye kal manduuri oo kale, waxyaabihii lagu nadray, soon nadar ah waajib waaye asagana, Ramadaan lagugu leeyahay waajib waaye, waalqadaa'i qadaha waajib waaye, waalkafaarati, intaasoo dhan waa waajib waaye. Inuu sunno ka hormariyo karaahiye waayuu yidhi. Waayo sawaa'an kaana sawmu tadawuc fiihi qadamahu can isawmi alwaajibi gayr almu'akad ow kaana mu'akad. Maxaan ku idhahdaa, soomka tadawuca oo uu qofka uu, maxaan ku idhahdaa, uu soomaayo oo uu ka hormarinayo soomkaas waajibka ah, oo waxa waaye mu'akad ha ahaado mise hayru mu'akad ha ahaado, sida Caashuraa oo kale, Taasuca oo kale, taasica min Dilxija cala araajix, sida raajixa waaye agtooda ku raajaxsan. Maxaan ku idhahdaa, Xanaabiladana afarta a'ima iyo dadkii la soo socday iyo waxay kala qabeen waa ogaanay. Xanaabilada noo dhiman. Xanaabilada waxay ku tageen soom tadawuca in la soomo xaaraan waayo agtooda bisawmi qabla qadaa, adoo qadaa'u Ramadaan lagugu leeyahay inaad tadawuc soonto, Xanaabilada agtooda xaaraan buu ka yahay, mana ansaxaya dheheen tadawuca xiina idin, walow ittasaca alwaqtu lilqadaa. Walow, maxaan ku idhahdaa, hadduu waqtiga uu qofka uu waxaa waaye waqti waasac hadduu haysto. Walaa budda min an yabda'a bilfardi xataa yaqdiihi. Marka ugu horeysa waxaa laabud ah inuu bilaabo qadihii uu markaasi uu iska gudo, marka inuu qadihii uu iska gudo. Wa in kaana calayhi nadrun, haddii soom nadra lagu lahaa oo sharad ah, saamahu bacda alfuruudi aydan, soonka Ramadaanka ah kadib ayuu soomayaa. Waxa waaye xadiis Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, wuxuu yidhi ana Nabiy sal Allahu aleyh wasalam qaala: man saama tadawucan, qofkii soom tadawuc sooma, wa calayhi min Ramadaan, wa calayhi korkiisana min Ramadaan lagu leeyahay shay-un lam yaqdihi, soonkaasi kama gudmaayo, fa innahu laa yataqabbalu minhu, lagama aqbalayo xataa yasuuma. Xadiiskaas ayuu, maxaan ku rahdaa, Imaamu Axmed haystaa oo inaan la aqbalin Imaamu Axmed aa wariyey. Wa qiyaasan cala xaji, xajkana saas oo kale loogu qiyaas qaatay calaa cadami jawaazi an yaxuja, waxa waaye inaysan qofka inaysan bannaanayn inuu xajiyo can gayrihi, cid kale inuu ka xajiyo ma bannaana, ow tadawucan, xaj tadawuca inuu xajiyo ma bannaana, qabla xaji alfariidati, xajka faradka ah, marka maxaan ku idhahdaa, asagoon gudanin. Wa hada su'aalun warada fi lajnati daa'ima lilbuxuuthi alcamaliyati waliftaa. Taasna saasay yidhaahdeen. Marka culimmada saas ayay ku kala qabaan: hal yajuusu lishaksi an yashtarika anniya fii camalin waaxidin ow licamalin waaxid? Maxaan ku idhahdaa, ma bannaan tahay? Meeshaanana mas'alo kale waay. Ma u bannaan tahay qofka in uu waxa waaye isla niyeysto oo shirko ka dhigo, an yushrika niyata fii camalin waaxid, hal camal dhowr niye hadduu iskala niyeysto licamalin waaxid, ma bannaan tahay? Fa mathalan yakuunu calayhi qadaa'u yowmu shahri Ramadaan, maalin Ramadaana qallaheed ayuu niyeystay. Wa jaa calayhi yowmu Carafa, maalin Carafana way timid oo maalintii Carafana way ku soo aaday inuu niyeystay. Fa hal yajuusu an yanwiya siyaamu alqadaa waannaafila, soonkii qalada ah iyo kii sunnada ah oo Carafo ah misla niyeysanaya fii hada alyawmi, wa yakuunu niyatahu adaa'u alqadaa wa niyatu ajrin linnaafila? Miyuu isla helayaa waxa waaye qadihiina inuu ka dhaco, Niyatu naafilana inuu isku darsado. Jawaabta waxay yidhaahdeen culimmada markii dhinac kasta laga fiiriyey, laa xaraja, wax kor dembi korkiisa ma aha, an yasuuma yowma Carafa, maalin Carafa inuu soomo, can ilqadaa'i, soon lagu lahaana uu niyeysto, wa niyatu ajri naafila, sunnadii iyo tadawucii Carafana inuu niyeysto. Waxa waaye wax dhibaato ay leedahay ma leh, wax dembiga korkiis saaran ma leh, wuu kulmin karaa waaye. Laa xaraja an yasuuma yowma Carafa can ilqadaa'i wa yujzi'uhu can ilqadaa. Maxaan ku idhahdaa, qofka wixii oo dhan wa isku daray, maxaan ku idhahdaa, wayna u bannaan tahay aa layidhi. Marka haddii mathalan ay qofkii labadaasi isla niyeysto hal camal keliya, maxaan ku idhahda, qadihii Ramadaanka iyo yowma Carafa, way u bannaan tahay. Marka jawaabtii waxay noqotay way u bannaan tahay waay inuu maalinta Carafa qallana inta uu niyeysto, Ramadaankii lagu lahaa sunnana iskula niyeysto, way bannaan tahay. Walaakin laa yaxisu lahu maca daalika fadlu sawmi Carafa. Laakiin waxa waaye qofkii labadii niye waxa waaye wuu helayaa, laakiin yowma Carafa fadligeedii waxa waaye ma helaayo. Maxaa yeele licadami daliili, daliil cad looma haayo calaa dalika. Laakin alafdalu, sida fadliga badan insaanka, an yaqdii maa calayhi min asawmi min gayri yowmi Carafa, maalinta Carafa ka hor in uu qalladii iska soo gudo, maxaan ku rahdaa, si uusan ugu dhicin wixii lasoo reebay, liyajmaca bayna fadiilatayni, labadii fadliba si u helo, fadiilatu alqadaa'i wa qadaa'i sawmi yowma Carafa inuu isla helo. Marka waxa waaye soomka maalinta Carafa iyo waxa waaye iyo tadawuca iyo waxyaabaha la xiriirana casharka kale ayaan ku sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.